Waxaad sheegtay inaad 5000 oo mashruuc ka qabatay lixda gobol ee waaweyn, hal mashruuc waa ka qabatay heer degmo. Markaas iskuuladaas waa 6000 oo mashruuc, 4000 oo mashruuc ee hadhay reerkiina wax ugu qabatay, say wax u jireen?
Musharaxu sidii laydiin sheegay gurigii hore xaalad amni darro darteed wuu ka wareegay iminka.
Marka laga bilaabo waad xidhan tahay, aniga kaxeeya, dhaqaaq dhaqaaq, waad xidhan tahay.
Inoo dhacaya maalintaa siidhigaasunbaa idinku eeganaysaan, calankaa iyo siidhigaasunbaa eeganaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland ee karaamada iyo sharafta leh. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen ee annaga dartay bacadka ugu taagantihiin. Kolley ka dawlad ahaan annagu waxaan isu xilqaannay waxa weeye in ummadda reer Somaliland uu waxqabadku wada gaadho heer degmo ilaa heer gobol. Waxa weeye xukuumaddani wax badan bay qabatay. Dadka qaar waxaa jira ay yidhahdaan waxba may qaban, waxba maadiyaan, waxba maydaan samayn. Xukuumaddani wax badan bay qabatay. Lixda degmo ee waaweyn ee Somaliland waxaanu ka qabannay mashaariic gaadhaysa ilaa 5000 oo mashruuc, halka aanu heer degmana ka fulinay 1000 mashruuc, iyadoo isugeynta 10,000 oo mashruuc noqonaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee isku magacaabay. Waxaad sheegtay inaad 5000 oo mashruuc ka qabatay lixda gobol ee waaweyn, hal mashruuc waa ka qabatay heer degmo. Markaas iskuuladaas waa 6000 oo mashruuc, 4000 oo mashruuc ee hadhay reerkiina wax ugu qabatay, say wax u jireen?
Maye, tirada isugeey adeer, meed xisaab waxa weeye wax dawlad waxay ugu qabatay waa ummadda, ummaddan wax ugu qaban.
Dee haye mudan, mashruuc tiradu way khaldan tahay. Shan iyo marka hal la isu geeyo waa lix, tirada totalka shitana waa 10. Marka ma intiina inta kale ma heerinaad wax ugu qabatay, ma hoos wax u dhibtay miyaa? Bal halkaa dadka faahfaahin ka sii fishooyinta ku daawanaysa ee ku dhegeysan doontaa, maadaama shaqada la kala socdo.
Wasiir la hadal, wasiir.
Waxaan kuu sheegayaa anshaxa saxaafadda iyo nidaamka iyo qaabka waa in la ilaaliyaa. Waxaad tahay shaqaale saxaafadeed, mushaharka dowladdaad ka qaadataa, bajetka iyo dhaqaalaha kugu baxa ee lagugu fangareeyo maalin kasta annagaa isi saarna, annagaa bixinna adduunka iyo dhaqaalaha ku baxa saxaafadda, weliba qaybta dowladda u shaqaysa. Adigu TV-ga ayaad ku magacaaban tahay, madaxweynahana su'aalaha noocaasaad weydiinaysaa. Dadka xabsiga u qalma ee in la xidho geya ee istaahila ayaa tahay. Marka laga bilaabo waad xidhan tahay, aniga kaxeeya, dhaqaaq dhaqaaq, waad xidhan tahay.
Midna mas-uuliyiinta qaranka ahayn oo qaranka intaan shaqeyno su'aalayo weydiin kara, annagu madna shacabka u talinaysan.
Naga bax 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 bax. Mudane mas-uul, raalli ahow, khudbadaadiina halkii bay kaaga sii soconaysaa, halkii ka sii wado, ummadana u sii khudbadee. Raalli ahow, ciyaalka yaryar anaa ka tirtiraya meesha noocaasa. Wasaaraddana shaqooyinka aan u qaabilsanahay ayay ka mid tahay, mudane.
Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland dee waad aragtaan, ummaddan iyadaa dhiigkar kugu kicinaysa. Saxaafaddu waa waxa halka ugu horraysa ee qaranka, dee waxa weeye tilmaamtee bar tilmaameedka waa ee hagta, laakiin kuweennu waa kuwo iyagu faafiya, Somaliland ka faafiya inta xun. War qaranku waa qarankiinnii, qarankiinna ilaashada, la shaqeeya, dawladda u soo dhowaada, gacanta qabsada. Iminkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley goortu way iska kulushahay, wakhti gaaban, hadalkiina gaaban, aad baan idiin salaamaya.
Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay khudbaddii uu inoo mariyey sharaftiiyo karaamaha lahayd. Waxqabadka heer dowlad ahaan, anigu wasaarad ahaan mashaariicaha aan qabtay aad bay u fara badan yihiin, tayadooda iyo tamartoodana waa la og yahay. Dadku waxay igu caayaan ama igu dhaliilaan inaan ahay dabadhilif, shisheeye kalkaal. Haddaan ahay shisheeye kalkaal ama dabadhilif, Siyaad Barre ayaan la shaqayn lahaa, kamaan soo hor jeesteen, manaan jihaadeen. Waxaan idiin sheegayaa inaan idinka idiin shaqeeyo, idinka meesha idiin joogo, idinla joogi doono. Doorashadana uu madaxweynuhu shanaxan yahay, aniguna aan la shaqayn doono insha Allah, idinkana aan idinla shaqayn doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaannu nahay xusbiga mucaaradka ah, annagu yeeli mayno doorashada xilligii loogu tala galay inay dhaafto. Maalin baad sheegaysaa inay saacad dhaafto. War sow maaha sharciga reer Somalilaanow? Sow maaha sidaynu ugu tala gallay iyo xilligii doorashada la qabanayay? Sow maaha in la qabto?
Sow haddii ay saacad dhaafto, sow siidhiga qaraaci mayno weeye. Kaasaa inoo ballana, habeenna dhaafi mayno, habeen laynagu soo xadgudbi maayo. Haddii laynagu soo xadgudbo, qacan innagu waxba kaga qaban mayno, laakiin xusbigu siduu ku soconayo ayuunbaynu inagu hirgelinaynaa, mashaariicdeena ku wadanaynaa, xusbigeenna ku dhaqaale gelinaynaa, xusbigeenna ku maalmarinaynaa. Sow sidaas ma aha? Haddii ay odhan jireen dalkiinna waxbaanu qabanaynaa, anugu maanta odhan maayo, laakiin dalkeenna iyo dadkeenna, anugu dalkeenna iyo dadkeenna waxbaanu qabanaya. Sow saas ma aha? Sow saa ku hirgeli mayno? Sow xusbigeennu saa ku socon maayo? Sow haa maaha? Siidhigaasaa inoo dhacaya maalintaa, siidhigaasunbaa idinku eeganaysaan, calankaa iyo siidhigaasunbaa eeganaysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn shacabka iyo bulshada reer Somalilandba waan salaamayaa, inta halkan ku sugan iyo inta hadhow toolana daawan doontaba. Waad arkayseen xisbigeennu maanta cadowyo fara badan buu yeeshay. Dheeg walba waa laynaga soo weerarayaa. Waxaa la doonaya in awooddeena la daciifiyo, laakiinse awooddeenu daciifi mayso. Isku day kastoo la sameeyo, innaguna mid ka duwan uun baynu samaynaynaa. Waad ogtihiinoo gurigayga aniga maalin dhaweytoole gaadhi baa la jiirsiiyo, qayb dhan baa dunsan. Masaajidkii gurigaygu ku yaallay ayaa isagana qayb dhan ay dunsan tahay iminka. Musharaxa laftigiisa habeen dhaweytoole guriga waa lagu rasaaseeyey, ciidan hubaysan baa guriga ugu tegey. Dee ilaalada ayuunbaa iska difaacday ee wuxuu ahaa dil qorshaysan buu ahaa. Musharaxu sidii laydiin sheegay gurigii hore xaalad amni darro darteed wuu ka wareegay iminka. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inaanay marna ka raja dhigin rajada aynu leenahay oo aanayna cabsi gelin howlaha ay la doonaya in laynagu cabsi geliyo. Cabsoon mayno, ha guulayso xisbigeennu, guul baynu leenahay. Siidhigaasaad eeganaysaan waynooyo 13-ka Noofembar iyo siidhiga markaannu idiin afuufno ayuunbaad nala sugaysaan.
Khudbaddii aynu lixdii saaka gallay wax 100 qof gaadhaya may soo xaadirin. Suuragalla maaha, waxa caqli gal maaha. Ummaddani xaggay qabatay? Ummaddan aad leedahay gacantan ku haya 24-ka saac ile markaad ii timaado waxaad leedahay gacantan ku haya ummaddii waa present way inoo taaganto, way inoo tuban tahay. Meeshan ma nin u qalmo oo wax weeye ummadda malaadarkii baan keenaa meesha ku soo celiya.
Mudane, hadday laadarnimo shaqaynayso, innagaa wakhti badan iyo wacyi badan soo wada qaadanay. Iminka maamulkaygii waa la jaamgareeyey, dadkii way quraac tageenoo way soo quraacanayeen, waynu ka hor dhacno, waynu ka degdegnay. Iminkana khudbaddu miidhiyahay dadka kaga daba tegaysaa. Isdeji mudane, innagu dad kala dheeraan kara iyo dad dagaal iyo aftoona ku kala tegi kara ma nihin labadeennu. Meel walba waynu wada mari jirnay, iminkana meel walba waynu wada mari doonaa insha Allah.
Meel waxaynu ku wada marayno siyaasaddan lagu sheegaya saaxiib joogtaa male. Marka hore haddii aad shaqadaada qabsan weydo oo dee anigu ummad baan u baahanay, cid baan u baahanay. Dee maanta haddaan cid waayo, dee adiga wax kugu fali maayo, waan ku diraya. Soo maad garan? Ummaddan yaa ummaddii joogtay xusbiga waan kaa rabaa dee.
Mudane, aniga iga sug. Haddii ay noqoto qas iyo foodana, dee labadeennaba waa laynagu yaqaanay. Aniga ninkaas ka fogeyn lahayd ma ihi maanta, hawshaasna igu halay mudane. Dee sawir beena iyo humaag beenana kaama iibiye eh, dadkii waan kuu hayaayo gacantayday ku jiraane mudane, isdeji.
Xasaanadda waan kaa xayuubinaya anigu dadkii haddaan waayo.
Maanta soomaad arkayn shabcigii heer Somaliland inay innaga inugu urursanayaan, aanay cid kale u ololeyn oo maanta ina hor tubnaayeen. Maanta dadkii weyn kasbannay caqligoodii iyo waynu kasbannay.
Bulshada reer Somaliland ma cid kale wada hadal haysaa waad moodaysaa. Xisbiga, xisbiga, xisbi. Qofkaad aragtaa wuxuu leeyahay maxaafidku muxuu ahaa?
Waa Waa inaynu
Xisbigaasaan wataa weeye. Ee haddaba rajada shacabka waxaa la doonaya horumarka waa inaan bartaa kaasii wadnaa. Siidhigaa waa inaynaan mar dhigin.
Waa inaynaan mar dhigin, waa inaynu dadka u shaqeynaa.
Maalinka keliya aynu khudbadayno dhowr iyo 20,000 oo cod bayna soo raaca.
Waa kaa.
Kowdhi halka maalin aynu khudbadayno, iminka khudbadeenna joogteen ka dhigaynaa si maalin walba uu maxaafidka u baabo keliga ay arkaan iyagoo cidla tagay. Iminka wadda cidla khudbadeeya.
Tagiyo iminka cidlo ay khudbadeeyaane. Waa halkaa inagu wakaa dadkiina hor tuman, dadkeena caqligooda waa kasbanay.
May sanadka way soo eeg, ninba waa maalinkii soo maa. Sanadka waynu soo baxaynaa, cidna inaguma haysato.
Maanta waa maalintii.
Maanta waa maalinteennii.
Waa inoo shabciga iyo maalinta doorashada la qabanayo iyo inoo siidhiga.
Inagu November.
Dee horta ururadan iyo waxaa imika dadka lagu maaweelin le ururaa la furaya, waxaa la doonaya in bulshadu tafaraaruqdo, laakiin wax ururaa la furaya aynu yeelaynaan jirin.
Tafaraaruqayaan jirin.
13-ka Noofembar iyo doorashada inaynu si toosoo habsamila aynu u gallo oo aynu ku soo baxno, kadib aynu ururada wadda hala qabto, xisbi xaakimkii baynu
hala qabto marka.